Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waryaa Kalamaaney, waxaa la yidhi wixii loo dirtiya waajibkaba kii isaga weecda, waraabaha markuu daajo iyo weerka hilibkeeda, waalkeed markuu kala haroo meel warra'a geeyo, isagoon wax lagu sheegto iyo waran ka yaabaynin, oo weli inuu waaro rabo siina wada hawsha, waxaan nahay dadu woodka xiga way kan leeyahay.
Welweleeyo war kalaa yimid wadaadkeennii wakaa wakaa.
War waxaan maqli jiray waayaha adduunka iyo taariikhda kaaweyn waxaa laga waraystaa ruuxii waxgarade.
Aryaa heesta hadda waxaa cunayna waxay ahayd: anaa kuu warramaye weedhayda maqaalo, wadnahaaguyow nixin, naxariista weliga kala wareego.
Aroo Cabdullow, maanta waaba heesoo isaa heesaay wax u jiraanne.
Jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin ma dhahdido.
Waraadha, warka waa naga dhex gasheene. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin boqora oo dadku karheen ayaa lagu mudaharaaday. Dadkuna waxay ku qaylinayeen: "War naga hor tag, muddaadna hor taagneed, waxna nooba aadan tarina, waxaa tarine." Markuu buuqii dareemay ayuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Dadkii ku hareeraysnaayoo beenmasheegayaashiisa ahaa, laakiin beensheegayaasha runtaa ahaa, waxay yidhaahdeen: "Dadku aday ku jecel yihiin, waxayna u soo banbaxeen inay kuu duceeyaan oo Ilaahay caafimaad kugu waariyo. Marka qaylada aad maqlaysaa, boqorow, waa dadkaagoo ku jecel oo inay kuu duceeyaan qoraxda u soo istaagay."
Aamiin, Allaha ka aqbale ma yidhihe.
War dadka beenlowyaalka ahoo madaxda dhegah ka afuufayaan, lankaas ma in sheegana ka aalay imrigii jiryow eynaankahay weliga yaka leeyiin dadka.
Hay hay weligaa hay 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 miyayba leeyihiin?
Arooda horaa waxaan u maqli jiray sacabka badan madaxda waa ku sarqaamaan.
Waar hadday sacab waayaan silic bay u dhimanayaan.
Waar Madaxweyne Muuse Biixi in loo sabciyo wuu istaahilaa.
Wareedhaha hanugu waalanine. Nin gebyo wuxuu yidhi: dharaartuu talada haystay oo hibada loo dhiibay, ninaan wax u hambayn baa mar kale soo habaansada.
Niyaw hawraartaadaan ku keenay. Nin kaloo gabyana wuxuu yidhi: ma handadin hareerina ma marin, huurna kuma jiidin, ununkoo hoyaynana hunguri kula ma haasaawe. Waxa laga heshii weysan yahay howloo wadayaahe, iyadoon hareeruhu caddaan hee u dhihi maayo.
Hawl kama daalin weli waa hogadi, hawl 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 kama daalin weli waa hogadi.
Waaryaadahen qadaadweyney, hawsha kaleed maanta gashani maxay tahay?
Warwar ma haysiin, masiibo lala yaabaa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ka dhacday. Markii koowaad guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Kaxda iyo gabar la socotay ayaa ciyaal bastoolado wata dileen. Kadibna baabuurkiisii ay wateen, baabuur qarax ka buuxana meeshii ay ugu tageen. Kadibna dadkii ku soo baxay ayay waxay isdhahaan baabuurku waa baabuurkii guddoomiye waaxeedka, meydka ku qaada. Kadibna dadkii iyo meydkii baabuurku ku qarxay. Haddii waa la ogaatii ka dhacday.
War masiiba haddii aan la iska celin, maalin walba masiibo lala yaabo ayay samaynayaan.
Aryaadhaha nacabkan haddaan la iska celin, naxtin la huri maayo.
Araa wixii xun haddaan laiska qabanaynin waa la xakaaraa.
Qadaadweyney, maalin walba mambaroor iyo qarax iyo qayladhaan miyaad ku jiraysaan?
Waaryaanaheen, magaalada Muqdisho 3 milyan baa ku nool. Saddex cunug baana raba 3da milyan inay tirtiraan oo maalinba degmo ku dhuunta. Markaa hal degmo degmo iyo waaxwaax iyo tabeelle tabeello way isu taqaaniine. Markaa halkii milyanba hal cunug inay ku aadaan Ilaahay ha tuso.
War 3da milyan haddaysa tawfiiq lahayn, arrin waxba ma dhaamaan.
Muggi 10 qof laga dilaba ma ha dhaheena shib ka dheh.
War 3da milyan eedda male ha u saarinina. Dalkan dawladaa loo doortay inay difaacdaana laga rabaa. 3da milyan canshuuray bixiyaan. Aawa ciidankii iyo dawladdii iyo amnigii laga sugaay?
Adeer, dadka mas'uuliyaddu mar walba way saaran tahay. Dawladda ay wax u dhiibteen hadday amnigooga sugi weyso, dadka laga rabaa naga wareega inay dhahaan.
War dadkaanu baarlamaan ay doorteen oo la rabaa inay u hadlaan.
Yaahu, ma golihii sacabkaad ka sugaysaa inay mujtamac difaacaan oy dawlad la xisaabtamaan?
Warnimaya war ma haysiine, maxadka cilmibaarista Hiraal wuxuu soo saaray warbixin ku saabsan dhaqaalaha soo gala Shabaab, cidda ay ka qaadaan iyo sida ay u aruuriyaan. Wuxuuna sheegay lacagta soo gasha bishii dowladda Soomaaliya inaysan soo gelin, sababtoo ah xataa shaqaalaha iyo saraakiisha dowladda ayay lacag ka qaadaan Shabaabku. Dekedda iyo airboodka, ganacsatada iyo gaadiidka, meel kastoo ay joogaan waa ka qaadaanuu yidhi lacagta. Xuseen Macalin oo madax ka ah macadkaas oo la waraystayna wuxuu yidhi 3 sano iyo bar ka hor Shabaab kuma dhiira karin in shaqaalaha dowladda iyo dhulka dowladdu maamusha lacag ka qaadaan. Marka muddadii dowladdaanu jirtay Shabaab xididay yeesheenuu yidhi.
Waaryaadhaheen, hadday sheekadu tahay anaa beero jacaylka haddana baabi'inaya, dee maxaynu meesha ka wadnaa? Inagu kala kaxeeya.
Alla ilaah, waa runtaahoo waxaaba ka mid aheed baxnaanaadaydii berrow ka sarrayntaydii waa barkumataan lehe.
War markaan arkay warbixintaas cabsi weyna ay gashay, waxaanan is idhi xaalku caadi maahae, ma wada shaqayn baa jirta?
Yaa ilka abeeso hoosay ka xidhiiraan miyaad hadda dareeme?
Warwar ma haysiina, horaa waxaa loo yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaayoo shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
War Xuseen Macalin wuxuu yidhi Shabaab lacagaha ay qaadaan saddex nooc ayay isugu jirtaa. Mid waxay u bixiyeen uu yidhi sakawaad, midna waxay u bixiyeen uu yidhi anfaaq, midna waxay u bixiyeen taakuleen, mid afaraad oo gaadiidleeda ay ka qaadaanna waxay u bixiyeen jidmar.
Warwar ma haysiina, xogtaan helnay waxay sheegaysaa dadka dawladda ka tirsan midda ay ka qaadaan waxay u bixiyeen dembi dhaaf.
War qadaadweyney, gurigaygaoo gubanaya kaaga ku soo dartala maahine, maxaannu iskula midownaa?
Waar maxaad ula yaabaysaa? Mudul gubtay mudul gubtay kama naxaa la yidhiye.
Waar ha isla hirdaysay, iska daaniyow.
Warwar ma haysiin, hay-adda nabad sugiddaa war ka soo baxay.
Ma hoggaankii Al-Shabaaba la beddelay tiri?
Shabaab lacagta uu qaado tillaabaan ka qaadaynaa miyay dhaheen?
Aroo amiirkii Shabaabaa meel ku ognahay may dhaheen?
Dadka magaalada Muqdisho deggan intiisa badan waa qarandumis miyay dhaheen?
Warwarayaasha hala soo xidhxidhay miyay yidhaahdeen?
War waxaas ma dhihinana, dhegaysta. Hay-adda nabad sugiddu waxay dhaheen dekedda Muqdisho kuntaynaro aan ka shakinay ayaa yaal, inaan baarnana waana loo diidey. Wixii bug ka dhaha annagu mas-uul kama nihinay dhaheen.
Hayey doolliga ahaahee muggaas.
Mayayay ku leefinee ka leehwa ereng.
War ma Lubnaanoo kale aynu noqonnay?
War xildhibaanno badan oo Jenaraal Gaafow ka mid yahay waxay dhaheen sunta beeraha lagu bacrimiyo hadda ka hor ganacsatadu way keeni jireen, beerahana lagu bacrimi jiray. In qaraxyo laga sameeyana maysan aqoon. Qofka wuxuusan horay u ogaynna dembi kuma ahan. Marka hadda kadib waa in sharci laga soo saaro, laakiin wixii hadda ka hor layskuma eeday karo.
War taliyihii hore Niise xildhibaan Gaafo wuxuu yidhi waa in madaxda nabad sugidda loo yeero si wax looga weydiiyo waxay kala socota kiimikadan dalka la soo geliyo.
Yaa aroo Gaafo ma falan yahayna Fahad in la hor keena maas rabaa.
War Gaafow iyo xildhibaanada kaleba ima qusaydaa ku filan.
Aryaadhaha, Gaafo waa warmooga. Hadda ka hor ra'iisul wasaaruhu taliyayaasha ciidamada u yeedhay, xafiiskiisawna kula kulmay. Amarkii amniga ee uu fari lahayna waa faray, laakiin Fahad gurigiisa ugu tegey.
Warheedhe, hees baa waxay odhanaysay: qaraxa diyaarka dabool lagu saaro daaraha aqalkeenna dariiqa ma yaallo dabluu ka ilaasho. War waddooyinka daas ciidamadu way ka adag yihiine, baawarkii shacabkaa loo baahan in qof waliba si isagu u nabad sugid sideeda u shaqeeyo.
Naw waar horta dadweynahan aad sheegayso ma u bisil yihiin?
War waa u bisilnay qowdhanu, adiga ammaan makaa heli karnaa?
War wallaweyney, intaad nin boorso wata lacag ah dooranaysaan, amni iyo deganaanshiya nabad ma rabtiin.
Yaa aroo Somaliland dad shiid ahoon lacag haysani may doortaan.
Warwar ma haysiine, Abiy Axmed markuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya noqday, maamul goboleedyada waa tii Itoobiya albaabada ka xidhatay. Madaxweyne Farmaajona waa kii ku faanay kanaaladii yaan soo xirnay. Hadda waayahan dambe maamul goboleedyada iyo mucaaradku Jabuuti iyo Kenya ku noqnoqonayeene albaabkii Itoobiya furmay. Madaxweyne Deni ayaana markii ugu horraysay Addis Ababa dig ka yidhi.
War ma Imaaraadka Abiy Axmed ku yidhi Deni waa arday fiicane qaabil?
Warwarka iga dhex gelinna, madaxweyne Deni wuxuu yidhi khilaafka annaga iyo shirkadda DP World noo dhexeeya waxaan ka baqaynaa xidhiirka annaga iyo Imaaraadkiinuu madmadow geliyo.
Waar Imaaraadku hadduu albaabkii Itoobiya furay, Somalilanna muxuu ka damcay?
War adeero, qaranka Somaliland albaab kama xidhna.
Aryaadhaha, war ma haysiina, wareegtaa ka soo baxda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana ku qoranaa la yidhi Soomaaliya ninka xil ka qabta ee Somaliland ku soo laabta meel fagaaraa waa inuu ka sheego inuu ka tanasulay midnimadoonkii, ka kadibna warqad cad waa inuu saxiixo, kadibna waa inuu cafis dalbadaa, ka kadibna waa in laga oggolaadaa. Mugaaska kadib uu yahay muwaadin Somalilander ah.
Cabdullow, arrintaasi ciyaar bay kula tahaye, ciddii yeeli weydaa Jeelkay liinta ku cabbi doontaa.
War inankii Qabar Soodaani ahaana waxbaa qabsaday baa la yidhi, maxabsigu liintu ku cabbaya isaguna?
War Qamar Suudaana ma cirkow eegay? Maxaad ku xirteen? Calanba ma wadane.
Warnimayo, anugu ciilaan bistay laahay. Ayaantaanna Soomaalida dhexdeeda iyo catiifadeeda iyo waxay isku hayshaysato dhibaato ka weynaa ii muuqatay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa caadaystay inuu ku xadgudbo diinta Islaamka iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dunidii Islaamkana ilaa hadda wax damiir leh oo arrintaasi damqayso farakutirisay noqdeen.
War Erdogan miyaanu joogin? Kaasaa mas-uul ka ahaaye.
War Erdogan waa laba xaniyood, waana lagu ogaaye. Nin kaloo labeeyuu helay. Ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Bakistan Cimraan Khan mowqaf cadow istaagay, wuxuuna yidhi Macron fidnada uu hurinayo fadhigiisay ugu imaan doontaa goor aan fogayn. Islaamkana ma yaqaane, lama dulmiyo, laakiin wuxuu ka heluu leeyahay.
Waar culimmada Islaamka inta badan Macron dulmigiisa kamaysa hadlin, laakiin ciyaartooydii baa ka hadashay. Qaarkoodna waxay ku dhaarteen Faransiis meeluu joogay inayna kubad ku ciyaari doonin.
War Macron nacaska nacasku dhalay naanaabka weynaaday, hooyadii inay nin dhashay ismoodaysaa neefsana inanku.
Warnimiyaw gowdhan oo dhirifka badday hinaaka badadi yaa wuday gabay haska gomi.
Guri dhagaxa waa dumi karaa gabayga qowdhame.
War dunida Islaamku waxay la yaaban tahaa la yidhi dowladda Sacuudiga ee goobaha barakeysana Islaamka ay ku yiileen weli juuq kama aysan dhihin Macron waxa uu wado. Imaaraadkuna wuu la aamusaa la yidhi.
Wargafka rasuulka inay ka aamusaan Israa'iil Taraamay ku xushmaynayaan.
Warnimiya walmooshidiina arabtantii aan rabkiliku gooy ya Israa'iil fargalenkashibi.
Araada war ma haysine, madaxweynaha Maraykanka Trump waxaas yidhi Itoobiya haddii jooji wayso webiga Niil faragelinta ay ku hayso, ciidamada Masaariyadda waa duqay doonaan.
War Niil iyo khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiyaan ku soo xasuustee, nin gabyo wuxuu yidhi: nabsi aadmi geystabaad mar baa dani nuglaysaaye, nimankii naxaasidee hadday nabis yidhaahdeene, colka Niil innaga naguma jiro ruux ka naxaya.
Waaryaadhaheen, sheekada maydaan fahmine, Turaam saaxiib fog buu Maraykanku leeyahay Itoobiya. Markaa khilaafaadka ka abuurmay dalka Itoobiya ayuu ku midaynayaaye daacad kama aha.
Oo Taraam hadda ma been buu Basar u sheegayaa?
War war ma haysin, geeddi Soomaaliyeed horumar ayay gaartay.
War ma diyaaraday samaysteen?
War ma dawladnimadii isla oggolaadeen?
War ma doorasho qof iyo codaa qabsateen?
Aryaadhaha, ma in la midoobaa la saxiixay?
Koonfurta Suudaan dadkii daadadku ku fataheen, Soomaaliya waxay u aruurisay raashin badan, mucaawino weynna waa ay gaarsiiyeen. Haddii maanta adduunka Soomaaliya deeqbixyaasha ka mid noqotay, soo horumar ma gaarin?
War deeqdii ganacsatada Soomaalidu soo aruurisay, safiirka Koonfurta Suudaan Soomaaliya u jooga Xuseen Xaaji ayaa wuxuu ku sawiray madaxweyne Farmaajo. Markaasaa deeqdii waxay u ekaatay in dowladda Soomaaliya ay soo dhiibtay.
Waryaa, shacab Soomaaliyeed hadduu dhiibay, dowladda Soomaaliya oo dhiibtay la mid tahay, waana amaal qaran.
War haddaad Koonfurta Suudaan deeq gaadhsiiseen, annaga miyaadna aqoonsan weydeen?
Waaryaadhaheen, waa ku dayasho fiicane. Hadday ganacsatada Soomaalida South Suudaan ay waddankii ay ku noolaayeen ay lacag ururiyeene, kuwa Soomaalida ee dhaqaalaha badan haystaa may waddankooda horumarkiisa kaga qayb qaataan iyana?
Waryaada dhan isku raaca, muran iyo qaylo kuma dhex jiri karneen.
Aryaadhaha, horta doorashadii cawda.
Waryaa, yaan dooranaa hadde?
Wallay dhayal mayl baxdaan.
War annagu ma garana cidaannu dooranno.
War wasiiradii shaqa bilaaween.
War ninkaa dilin, war ninkaa dilin.
Dadkaan soo aragnay.
Waa gadana.
Dadkaan soo aragnay.
Aryaadhaha, wixii dantii doorna, wixii dan, aryaadhaha, wixii dan idinkugu jirta door.
Mar dambe aamini mayno.